Oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Stadio Muqdisho ama garoonkii weynaay ee Muqdisho Stadium waa garoon caalami ah, waa garoomada Africa ku yaalo, waa garoomada ugu waaweyn. Waxaan u malaynaa 35,000 miya ama 33,000 oo dad ayuu qaadayay. 33,000 dad meel qaadaya unaka ma qabnaba. Mininkeyga ugu weyn Xamar 32,000aas qaada oo dad ah. 33 haddii soo gasha meelaan jiifta maasta aniga. Stadio Muqdisho oo ahaa jirtay meel dadka ay aad iyo aad u jecel yihiin, waqtiyada ay nasanayeen ay ku baashaalaan, laguna ciyaari jiri banooniga, kubadda cagta, kubadda gacanta, kubadda ganfuurka, kubadda ee maxaan ku leeyahay maxoga. Stadio Muqdisho waa la yaqaan, dad badanaa yaqaan. Garoonka aan ku faani jirnay ayuu ahaa weynaan ama si kasto cayaaraha bariga iyo bartamaha lagu qabtay, waxaa lagu qabtay cayaaraha gobollada lagu qaba jiri, baashaal weynaa jiri, garoon aad iyo aad u weyn oo caalamiyow ahaay. Ya shalay sow ahay waa ka sheekeeyey, bal maanta sow yahay waa la og yahay. Haddana waxaan idinku soo dhoweynaa garoonka Stadio Muqdisho, bilicsimadiisii iyo sharafkiisii berisamaadkii sidou ahay ku soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunyada aad aragtaan dadyowga ku nool haddeer waxay u jecel yihiin bulshada saqiir iyo kabiirkood in ay daawadaan ama ay ciyaaraan ciyaaraha isboortiga. Sidaa darteed dalkeennu wuxuu ahaan jiray dalalka Afrika ugu firfircoon xagga ciyaaraha, balse sida dawladdii dhahaa loo waayey waxaad mooddaa inay ciyaarihii kubadaha oo kala duwnaa, orodadii iyo bootintii iyo dib u dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, mar dhow waxaa soo noolaaday isboortigii dalka waa hore ka gaabiyey, waxaana loogu tala galay in uu halkuu joogay markii hore inuu ka sii dheereeyo. Balse dhibka haysta waxa weeye xidhiirka cayaaraha ee dalka Soomaaliya isboortiga waxaa haysto waxa weeye laba garoon baan markii hore lahayn, Banaadir Stadium iyo garoonka weyn ee la yidhaaho Muqdisho Stadium. Muqdisho Stadium wuxuu ahaa sancadii dambe ee ay sameeyeen dowladda Shiino, una qalmay isboortiga adduunka ama garoommada ka jira Afrika garoommada ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Maxayse kuugu taallaa markii madaxa aan kor u soo qaadnay haddaan isboortigii inaan bilowno aan rabnay, waxaa naga degay garoonkii Amisom. Amisom inta ay deggan tahay isboortiga meel lagu alamiinteeyo iyo meel horumar lagu gaaro midna kama muuqato. Sidaa darteed waxaad mooddaa caqabad inay tahay degganaanta ay deggan yihiin garoonka weyn ee Istaadi Muqdisho Amisom. Amisom waxaan leenahay garoonka kama maaranne ee ha laga baxo, meel kaloo la dego ayaa ka badan. Sidaa darteed waxaan ku sii celcelinayaa in isboortiga albaabku u furan aan laga awdin, ee isha u bidhaantay aan laga duugin, ee aan muuqaalka ay arkaan aan inaysan ka gaabinin dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan farayaa. Waayo haddeer waxay noqdeen meel kastoo ay tagaan adkaysiyaro ayaa looga badiyaa. Meeshii ay ku ordi lahaayeen ama ay ku xeroo lahaayeenna waxaa degan Amisom. Waxay ahayd meesha keliya ee national teamka lagu xereeyo laguna habeeyo, macallimkuna oo wax ugu kordhiyo, ayagana naftooda laguma haayo. Meesha subax iyo galab iyo habeen ay ku alamiintay jireen waxaa degan Amisom. Waxaan leenahay Amisom raalli ahow, naga guura, meel kale deg. Cabdi Maxamuud Shacab, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Muqdisho oo fashion ka noqday in meel walbo dhagax la dhigo, khaasatan dhismaha waaweyn, meelaha khaaska ah. Haddii guriga aan dhagax la dhigin, waxayba la mid tahayba nin Xirsi wadanin oo xijaabneen. Marka Muqdisho oo caan ku naqatay dhagxaan, luuq, jiiro, inta guri, laami, dhagxaan, xijaab waayaa laga wadaa. Ilaahay ninkiis xijaabo aa xijaaban, ninkiis Ilaahay xijaabo aa xijaawan, dhagax wax ma xijaabo. Waxaa noo haya barnaamijka hadlaayo wariyaheena ama wariyayaalkeena Cabdi Maxamed Jucuf, Cabdi Maxamed Ilka Case iyo abwaan al abwaan Cabdiraxmaan Gaas, heestii Xamarey. Daawasho wacan, fiirsi wacan, ka dharag wacan.
Xidmadii abwaan hore xaraf weyn ku sheegay, xuduntii dalkaygay, xaruntii dadkaygay, xidig nuurayaate. Xamare, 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 Ilaahay xumo iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamare, Xadday jarayse xawataaka sayidkiyo xariiryaale huruwa xiisa badane ceelka markan soo xasuustaba xadday jarayse. Xamarey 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 ilaahay xuma iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamarey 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 ilaahay xuma iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamarey.
Xamar aad hadda arkayso siday ahayd haddii loo day lahay berigasay ahaa lahayd, ka warran bal.
Xamaroo xamara, xamaroo xamara, lixdameeyadii oo qurux badan oo sharaf badan ee sidii loo daayo ee weliba barwaaqo badan.
Ha. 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 Ha.
Banaadir la oran jiray, Banaadir la oran jiray. Magaalada Muqdisho waa caasimadeeni, quruxda ay leedahay haddii loo daayo.
Ha. Ha. Maantay Washington iyo waa ka hormari lahayd.
Maasha Allah.
Laakiin waa hay aragtaa sidai ay tahay.
Ha loo daayo quruxdaas sida heesku tilmaamayay haddii loo daayo.
Haddana waa qurux badan tahay, waa aragtay sida ay tahay, nalka cawo iyo maalin socdo, habeen walba ma haddaad fiirsa laheed.
Sax.
Magaalada Muqdisho waxa ay gashay weji cusub oo ka duwan wejigii hore kadib markii la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay jenaraalku ma cabsanayo, dadkuna yaysan ka cabsan ee nabadda ha ka qayb qaataan. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay jenaraalku waxa uu ku jiraa wejigii hore ee isbarashada degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo horey loo yaqiinay. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay seefta Mungaab waa la hubaa inay ka adkaanayso shacbiga iyo kooxaha nabadiidka ee goormaa ayay ka adkaanaysaa dowladda isbaarada dhigatay dhammaan waddooyinka xirxirtay dhagaxaantana ku goysay, goormaa ayay ka qaadaysaa. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay dadka degan degmooyinka Wardhiigley, Boondheere iyo Howlwadaag ee ku xeeran xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga xiray dhammaan waddooyinkii muhiimka u ahaa. Waddadii ka bilaaban jirtay dekedda ee hormari jirtay Ote Ate, taaladii Sayidka ee hormari jirtay suuqa Bakaaraha ee ku dhammaan jirtay waddada warshadaha marka ay sii dhaafto waddada wadnaha ee reer Howlwadaag muhiimka u ahayd waa la xiray. Waddadii kale ee hormarta Raadiyo Muqdisho, taliska booliiska ee ka bilaaban jirtay degmada Xamar Jajab waxa ay dhex mari jirtay Ceelgaabta, taaladii Israel, iskuulkii caanka ahaa ee Jamaal Cabdinaasir waxa ay sii hormari jirtay taliska booliiska, Raadiyo Muqdisho, xeradii Daraawiishta, Cagadhiig, xeradii ciidamada asluubta, ilaa ay sii goyso waddada wadnaha ilaa ay ka gaadho waddada warshadaha oo ay sii socoto. Waddadaasi dhammaanteed waa la xiray ubucdeedii muhiimka u ahayd. Waddada xigta waxa ay ka bilaaban jirtay suuqa degmada Xamarweyne, halka la yidhaahdo V Ejito ee hormarta wakaaladii xoogga korontada, gurigii hooyooyinka, golihii murtida iyo madadaalada, masxafkii qaranka, maktabadii qaranka, taaladii Xaawataako, wasaaraddii ganacsiga, safaaraddii Jarmalka, xarunta madaxtooyada. Waddada kale ee muhiimka ah, waddadii caanka ahayd ee Jenaraal Daa'uud waxa ay ka bilaaban jirtay Sugunta Liido, waxa ay hormari jirtay kalaabkii Sugunta Export, mashruucii kalluumaysiga, xaruntii Saciid Barqash ee taariikhiga ahayd, hoteelkii caanka ahaa ee Curubo, xaruntii bangiga ganacsiga, xaruntii wasaaradda maaliyadda, xaruntii bangiga dhexe ee Soomaaliya, daartii ganacsadihii caanka ahaa ee Jirde Xuseen, xaruntii ganacsiga Sofeyo Center, hoosadii wasaaradda gaadiidka, gaadiidka martida, xaruntii ganacsiga ee Sulfaqeer Cali Buuto, xaruntii safaaradda Talyaaniga, xaruntii baarlamaanka hore ee Soomaaliya, Taallada Daljirka Daahsoon, dugsiga hoose ee dhexe ee Yaasiin Cusmaan, xaruntii caymiska qaranka, dukaankii ganacsiga Falastiin, xaruntii wasaaradda caafimaadka, xaafadii caanka ahayd ee Shanta Geed, maqaayadii Farafare, xaruntii degmada Boondheere, isgoyskii caanka ahaa ee Siinaay, suuqii qudaarta iyo qalabka dhismaha ee Siinaay, Qabuurihii Jenaraal Daa'uud, saldhiggii nabad sugidda iyo baarista xisbiga, garoonkii Istaadiyo Muqdisho ee kubadda koleyga, dabaasha iyo kubadda cagta, hoteelkii Istaadiyo Muqdisho, xaruntii wakaaladda batroolka ee Muyungaale, miisaanka dhuxusha, waddadii warshadaha. Nasiib darro, waddadaasi waa la xiray ubucdeedii. Saddexdaasi waddo ee caanka ah waxa ay isku xiriyeen degmooyinka Howlwadaag, Waaberi, Hodan, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani, Shibis, Boondheere, Wardhiigley, Yaaqshiid iyo Dayniile. Saddexdaasi waddo waxa ay u muuqataa in ay isku xiraan 12 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii ay gaadiidkii dadweynaha waayeen inay maraan oo la gooyey iskuna dhageen, sidee baa nabad lagu sugayaa? Halkeese nabad loo marayaa mar haddii dadweynihii degganaa ayba u baahan yihiin in dib loo xoreeyo? Guuxa dadweynuhu waxa uu leeyahay dhulkaasi oo dhan ma aha mid gaadiidka dadweynaha si toos ah ugu shaqayn karo, teelteel ayuu u xiran yahay. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay dowladdu jidka la xiray, shacbiga la dhibay, nabad kuma imaanaysa. Fadlan ha la fura waddooyinka, nabadda shacbiga ayaa idinla sugaya, dhibka ha laga qaado. Guuxa dadweynaha waxa uu ka cabanayaa saddexdaasi waddo ee muhiimka ah xirnaashahooda, dhibka lagu hayo waddooyinkaasi, dadka deegaanadaasi deganna. Gabadhii danyarta ahayd ee umulaysay gaadiid ma helayso, cunugii iskuulka aadi lahaana gaadiid ma haysto, dadkii shaqo tegi lahaana waa la mid, waayeelkii aan lugayn karinna ma danaysan karo oo waa uu ku lagu xiran yahay xirnaanshaha waddooyinka. Guuxa dadweynuhu waxa uu leeyahay fadlan ha la furo waddooyinka xidhan ee Muqdisho. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir guushiisa waxa ay ku xiran tahay sida uu waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir uu ugu qaado isbaarooyinka ay dhigatay dowladda, dowladdana ay ugu qanacdo. Khubarada nabadgelyaduna waxa ay leedahay nabad laguma sugi karayo waddooyin dhagaxaan shub ah lagu gooyay, ee waxaa lagu sugi karayaa askar hufan iyo maamul qorshe leh ayaa nabadda lagu sugi karaa, ee ma aha in dhagaxaan shub ah waddooyinka lagu gooyo. Waddooyin dhagaxaan shub ah lagu gooye ma keenayso feejignaan, go'aan adag, xog iyo isku xirnaan bulsho ayaa nabadda lagu sugi karaa. Fadlan ha laga qaado dhagaxaanta la tubay waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddooyinka lagu gooyay dhagaxaanta waxa ay dilaysaa bilicda caasimadda, hana hor istaagin isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha danyarta ah ee xambaara.
Bal ka warran arrintaa.
Arrintan ma ka warran mid laba warba male. Arrintan waa arrin fara ka dhacday waaye. Ummaddu waa dhibtootay, dadku waa dhibtooday. Waxaan warramaya aqli badana yaa u sheegay, say u aruuriyeen, intay ka heleen yaysta xaggay eed idaacaddan ka dhegaysanayna warka baarka aan kule naga gediyey.
Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi waa la tafay, waa la tafay, waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray, mitir mitir, afar afar, shan shan, boqol boqol mitir loo xiray. Xaggeen ka baxaynaa? Dadku xagguu ka baxaya? Gaaridu xaggay maraysa? Xaggee dadweyne ku soconaya? Hadda waxaan ka baqaynaa mar dhow, mar dhow waxaan ka baqanaynaa meel walba markii la xiray madaxtooyay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xagga waa la xiray, xagga waa la xiray.
Ya.
Markii ugu dambaysay waxay isbaaro dhigteen TV-ga Universal, ay dhagaxa ku gooyeen. Dhagxii markay ku gooyeen kadib waxaan ka baqaynaa inay guriga noogu soo galaanoo islaanta sariirta ku seexato iyo anigu sariirta ku seexdo inay dhagxaan dhex geliyaan aan ka baqayaa.
Laa ilaaha ila Allah. Meel walba maha tagtaba horta dhagaxaan baas intaa laga keena wax daran ha ku dhacaane.
Dhagaxan dibaddaa laga keenay.
Dhagaxa naftiisa maaba isbaar ah?
Haa, xaggaa laga keenay.
Haye, anu ka isboorana kugu dhigaa miyaa muga?
Ha, dhagaxu Muqdisho kuma dhalan.
Ama ku dhashay?
Maya, waa la
Saanuga samatabaxaynaa muga wareer waa nahaysay, waa la hubaa lamada joodar dhexdooda in la dhigaayo dhagaxaasi iyo irid la dhaafo, dariishad la dhaafee. Meheradii maan ka shaqaysan jirnay irideedii kaw aa lagu siiyey.
Allah naga yasir,
Baabuurka maan ka soo raaci jirnay kaw aa lagu siiyey.
Allah naga yasir, kow ayaa lis.
Jidkaad ku lugay tagtaa isagaa ku go'an kaw aa lagu siiyey.
Allah naga yasiro.
Yaasiinkay tabaaraka tan waa too noo dhineeda.
Yaasiinka waxaan ka yaabno, waxaan ka yaabno dabeelyafaysa yaxaas ha qaado, hadda kole yaxaas ha qaado,
Aamiin. Yaxaasa qaado, ha liqee, ha la tago, mug dambana lama arko.
ha la tago. Dhagxahana Ilaahay ciddi noo keenta.
Kuwaana dhagxahanana dhibay, kuwaan dhagxahan Ilaahu adaa awoodi karo.
Yasar Allah, yasar Allah, yasar Allah, yasar Allah.
Allah naga wareejiyo insha Allahu. Haa, yaahuu.
Waxaa ka mid ah wararka aan cawada idin hayno, maxaa sababay ama waxa sababay burburka ku dhacay wakhtiyadii hore Soomaaliya? Sababtu maxay tahay? Maxaa sababay? Lama macno oo isku og waay amala ilma adeer leeyahay. Sababta maxay tahay iyo maxaa sababay burburkii ku dhacay Soomaaliya? Warkaas waxaa noo diyaariyey oo noo duway oo noo qurxiyey oo noo shafi oo noo kalaankali awo awo khataro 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 waryaheena Cabdiqani Triple A, Cabdiqani Triple A, Triple A aan kugu salaamay saaxiibkaa aaja waaye. Cabdiqani, ku soo dhawow Triple A. Sababta keentay ama sababta keenay burburka Soomaaliya adigaan kaa sugaynaa, weliba adoo joogtid Yeman aragtaahi yaab aragta. Calaa kulli xaal, Cabdiqani Triple A, falyatafadal.
Daawade, salaamu calaykum, guri iyo magaalo waliba oo aad igala socoto. Baaritaan dheer oo indhawaalaba TV-ga Universal uu ku samaynayey sababaha keenay dagaalada isdabajoogga ah ee ku soo noqnoqday Soomaaliya ayuu ugu dambeyntii barnaamijka Faaleeyaha Qaranka ogaaday in 80.7 ummaddii isxoogeen, isboobeen, iska dulqaadeen, iskaarteeyeen, laysku akhriyey raab tuugmo turuq kuday keliya sidii space plutico loogu xalaalaysan lahaa xoolahaagii. Markaasaad luuqii aad martaba waa laysku dheggan yahay. Ar muslim ma jooga meeshaan? Labadan see loo kala qabtaahe? Yes, xal macquul ah, labadoodii kor u qaad, dhulka ku day. Dhaca ayaa noqday sababtii ugu weyneed ee burburisay Soomaaliya. Meel laysku cafinaya ma laha, qaab weliba wax waa loo dhacay. Markii aad weydiiso maxaa kaa maqan ood u dagaalamaysaa, haa, qof weliba waxbaa ka maqan. Haddii aad tagto Soomaaliya, waxaa ka jirta sheeko la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysid.
Ilaahu kitaabkaan gurigayga yaa salaam ku gelin hadday siisay, hadday waxaan ahayn siisay, wallaahi bilaahi.
Markii aad aragto koox beeleed taariikh been ah oo ayaga ay samaysteen isku camiraya, hogaamiye kooxeed ummadda 22 sano muruq ku haysta, dhul adiga aad leedahay oo dharbaaxyo lagaaga qaatay, aqoon-yahan xafiis dowladeed fadhiya oo qalinka kugu gaadaya, kii amniga aad ka sugaysay oo raba in mobaylkaagii hirig uu kaaga qaato, markaasoo kale waxaad dareemaysaa oo yaa badanaa, yaa la aaminayaa, tuuggii iyo dowladdii maxaa isku shaati u geliyey? Haddii aan dib idin xusuusiyo taariikhdii madoobeed ee dagaalada Soomaaliya halka ay ka soo bilowdeen, markii maamada bayse ay kuu soo dhiibto, suuqa adeeg lagaaga soo diro, inta luuq lagugu helo, dhagaha lagu furo, baysadiina lagaa qaato. Maamadii markii ay ku weydiisane mama miya, jawaabtaadii been waaye.
الكلب كان كان وحده عن حياتك عن امك.
Sideediiba haddii laga adkaado, buuqa iyo qaylada jooji, tartiibkoo kabaha raadso, horle u xaluulo. Ishaysadkan 22-ka sanoo kale iska socda lama rabo.
Hadda kaadar maana haddaan ku dhaaf ragmi aan abu.
Adduunyada Ilaahay wax ka xun ma lahan. Cayaal bacaad kaa adkaaday bootuu raaxada kaaga qaadaya. Fiiri adiga, Tom iyo Jerry inay isku dhegan yihiin maad u malaysaa? Haddii aad Soomaaliya tagto, labalaba la isku raadsanayaa. Garoob oo dhan maba la tusin karaba gabar xaas ah oo gurigeedii dhaqanaysa in ay ka saarta lay jirta. Galab waliba All United Somali Garobis, midowga garoobada Soomaaliyeed, waxa ay gaxwacawow u yimaadiin gabadha xaaska ahayd gurigeydii. Miina xerowle loo imaanaa. Maskiintan iyo ninkeedii sidii qoorta laysku gelin lahaa laga shaqaynaa bes. Maskiintii oo la dirdiray oo wejigeedii saan oo kale u ekaaday, ninkii shakab ha tiraahdo. Xariif asagiiba qaati bilaahi taagan, adduunyo soo baakooraysa, qaab adiga uu kugu furaayo raadinayay. Naaga war ay kuu soo sheegeen markaad ula tagto maxaad ka sugee? Isla marka saddexda wejiga kaaga dhufanaya. Ka xaaxaabihe guriga aad ku asturneed adiga iska soo saaray. Dabaaley gruubkan manaxaanka ah markii aad soo dhawaysanaysid, taariikhdoodii dib u fiiri, CV-gooda dib u akhri. 13 sana garoob lahaa, 7 nin waa la soo maray. Ninka ugu dambeeyey koofiyadiis iyo kabihiisuu ka cararay, 2 isbuuc bisuu qabay. Adigna waa soo dhawaysanay miyaa? Galab walba gaxwa u shubaysaa. Markaasaad leedihiin Soomaali maxay isku haysataa? Oo maxaa la isku haysan waaye? Ilaa iyo qullateenka la isku dheganaanaya wallaahi.
Ahoog waa dhacay, hanti waa dhuntaye, maxaa herayo herayo leesku haastaaye, leesku haastaaye.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya baabuurta qaada xamuulka ayagoo waktigooda uu dhammaaday. Waxaa cusub caalankaa jeclaa la yiri, laakiin aniga Muqdisho waxaan ku arkay waxa xun caalamkaa jeclaan ka arkay. Baabuur waxaan arkay wax aan ku qiyaasa mala, baabuur waa moodi tariin ma joogo, macnaha wejigiisaaba naxtin leh haddii isku soo day usoo ku dardarin joogadka dhaceeb. Baabuurtii waktigii dagaalka meel la dhigay ayagoo la dayactirin, ayagoo hal vita laga bixinin ayaa waxaa la soo geliyey saf degada ay galayaan. Waxaa soo qaadahaa 3 beri rarkiisa asi keligiisoo soo qaadahayo. Waa walaalkaa wax uu helina umaleyna aniga, ilaan baabuurta waa badan tahay, waa aragnay qof walbana hunguriya ahaayo. Teeda kale waxaan la yaabanahay dareewaliinta waaba khaldan yihiin. Aaway ciidankii joogay degada, aaway booliiskii, aaway securitkii? Baabuurkaas maxaa loo qabo waaye oo loo dhihi waaye warniyahow bal xoogaagan deji, magaalada baabuurteeda waa badan tahay, dad waaweyn baa mara, ciyaal baa mara, adigana tabartaadaaba iska yar, si loo socdo waa la noogaa, waa la jiifahaa, jiira baa disgalay waa jiifahaa, ilaan fariin male, dhagaxaa laga dabada o ka leexo o dhagaxaa loo dhigaa web. Baabuurtaas dhibaatooyin fara badan ayaa lagu qabaa, waana ila aragteen. Maalin waxaa dhacday buundada markino askoo ku dhagi rukub wax ka fajihaya mala, dadkii mashquul waay, waa ayaga dhan ma fikirayaan, baabuurkii saan loo kilkilaa. Bas ani caasigaa fuuli waa soo degi, waxaan dhahay dhegeys idinka dhan horta aqli ma qabtiin. Waxaan dhahay baabuurkan buundada maku dhegano, buundadan kor u qaadeynaa, buundada koowaad waaye, markiiska baxo buundadan soo dejiheynaa, ile aqli kale ma lahan. Baabuurtaas dhibaatooyin fara badan ayaa lagu qabaa, ayagana dhibaatay isku qabaan, laakiin ma oga warkaas ama arrintaas ama qodob warkaasi sheegayo ama arrintaasi waxaa ka hadli doonaa mudane Cabdi Maxamed Ilka Case. Ilka Case ilkaan teestakaaga jibiha waa ogtahay aniga. Falyatafadal Cabdi Maxamed Ilka Case walaalkey, falyatafadal. Baabuurtan dhibka ay dadka ku hayaan noo sheeg.
Warar aan ka helayna magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan baabuurta xamuulka ee ka shaqaysa dekadda magaalada Muqdisho kuwaasoo aad u fool xun. Qaarkoodna ay sanka iyo gafuurka ka go'an yihiin, kadibna ay ka argagaxaan dadweynaha, khaasatan carruurta iyo dumarku, ayaa welwel badan lagu qabaa. Hase yeeshee waxaa qayladhaan ka muujiyey dad fara badan.
Baabuurtan foosha xunxun ee dusha ka faydan iyo gafuurkaba ka faydan ayaa mar hore waxaa ballan qaaday in magaalada laga joojin doono wasaaradda gaadiidka iyo weliba gobolka Banaadir. Hase yeeshee go'aanka ay qaateen wasaaradda gaadiidka iyo weliba gobolka Banaadir ayaa wuxuu noqday halna kama jiraan. Qaar ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay oo magacooda ku soo gaabshay walwal iyo walbahaar ayaa waxay codsadeen in ay baabuurtaasi ay shaqeeyaan wixii ka dambeeya 6 saac oo habeennimo, waa wakhtiga loo yaqaano kalabarka habeennimo. Hase yeeshee taa ayaan waxaan la ogeyn sida ay u suuragelayso, waayo baabuurtaasi haddana way indhala yihiin, barkay wax layra ay ku socdaanna ma haystaan. Sida ay u suuragelayso la arki doone. Cabdi Maxamed Ilkacase, Faaliyaha Qaranka, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha lagu iibiyo dahabka, ayaa waxaa la sheegay in dahabkii uu ku yimid hoos u dhac. Dahabkii ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac. Satellite-ka haddii socod ku socdo dahabka waa kaca, satellite-ka haddii tartiib ku socdona dahabka waa degaa. Caddada waa kaca, mugdigana waa degaa. Dahabkii maa dahab kale uu dhali muufadii lamada xamba naqahaysi camal ma ogi, miisaanka maa jini ku dhacay ma ogi, dahabka maa xayeesi naqdi ma ogi. Arrintaasi war ku saabsan waxaa inoo haysa waryaheena faaliyaha qaranka Aamina Cabdulle Macow oo haatan ku sugan dahablaha.
Waa markii ugu horreysay aan maqlo dhegahayga ay maqlaan yaraanteedii ilaa iyo hadda satarley dahab ku xiran. Waa la yaab, satarley dahab ku xiran maanta aan soo maqlay. Waxaan iiga warantay gabar dahable ah inuu satarleydku dahabka uu ku xiran yahay. Weligey maa maqalnaa, maa shuufnaa, maa aragnaa. Waxaa la yaab lahoo kale, satarleydku hadduu kor u kaco dahabkuna kor u kaca, satarleydku hadduu hoos u kaco asigana hoosu u kaca. Abaayo, waxaan ku weydiinayaa qaabka dahabka aad u iibisiin, sida qaabkiisa uu yahay inaad iiga waranto.
Abbaay, hadda cuseebka wuxuu marayaa 44.
Waa garta.
Midka celiskana waxaan ku qaadanaynaa oo la soo celiyo 35, 36.
Maxaa keena inuu sare kaco, uu sare kaco? Macnaha koosgarays ma ii sheegi kartaa?
Abbaay, wuxuu ku xiran yahay dahabka banaanka satarleedka.
Oo satarlayd iyo dahab maxaa iska galay? Waa isku xiran yihiin soo maa?
Haa, waa isku xiran yihiin macaanto.
Hadda kabacdi waxa weeyaan waa inaan fiiriyaa cirka sida satarlaydku oo dahabka u qaadayo uu dhigayo, waa inaan dayaa. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay cirka ay ku hayaan indhaha satarlaydka qaabka uu dahabka u qaadayo una dhigayo. Aamino Macow, faaliyaha qaranka, Universal TV, suuqa dahablaha. Aad baa u mahadsantaa. Bye bye bye, ah ciao.
Magaalada Muqdisho oo ku soo barakici jiray bini aadam ayaa waxaa muddooyinkan dambe la arkaa in ay ku soo barakaceen xoolihii laga dhaqi jiray miiga, sida ariga iyo lo'da. Nasiib xumo aw geelow soo hurdaayo aa laga soo tagay, barkii waa hurdaa haddii isku dhaho dabaal waay dabaal. 6 beriyaa la hurdaa, 6 beri. Lo'dii erigii magaalada Muqdisho ayay ku soo qaxeen. Meelaha qaar waxaad arkaysaa muddo kadib markay joogeen dhibaatooyin fara badan ay mareen, waxaad arkaysaa lo bajiya iyo bisbaas isku fuuqoyso, isku fuuqoyso, ma gubayeysa leh, carabkeed dheer. Waxaa kaloo la arkaa eri rooti iyo xawla cunaaye, foornadaas jooga, buskudka naagaha duweyno iska dafaa. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena faaliyaha qaranka Cabdi Maxamed hee Ilka Gaduud, Ilka Case, Ilka Case soo bode abow barawaatanaye.
Waxaynu joognaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho taariikh fara badan oo ka duwan dadka bini'aadanka. Dadka bini'aadanka taariikhdaas waxay uga dumneyd abaara ba'an ayaa dhacay kal dhoweyd kana dhacay dalka Soomaaliya, waxaana la soo qaxiyey lo' fara badan iyo geel fara badan iyo ari fara badan. Hase yeeshee looda ayaa dhibaato badan kala kulantay magaalada Muqdisho, iyaga oon garanaynin waxa laga cunaya Muqdisho. Waxay markii hore diideen qofka mooska, qofka qaraha, qofka liimada, babayga ayay hore u diideen. Hase yeeshee markay magaalada Muqdisho ay muddo ku nagaadeen, waxay barteen qaabka loo cuno xataa basbaaska. Hadda waxay cuntaa looda Muqdisho, xataa hilibka way cuntaa.
Bacda way ku darsanaysaa, waxay dhaafaysa lamarka looda Muqdisho, iyadoo aad ugu ilbaxday magaalada Muqdisho. Haatanna la xisaabtamaysa sida loo dhaafo jidadka ayay ku xisaabtamaysaa. Loodu way taqaanaa xataa qaababka jidadka loo dhaafo, iyada oo xataa istoobku markuu shidan yahay marmar u iljabisa istoobka. Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa ka mid ah caawa qodobada aan ku soo qaadanayno barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka ama barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka, fanaan caan ah, alfanaan alkabiir walfanaan alsaqiir walfanaan aldhexdhexaad walfanaan alshiikh alkulli. Adduunka meel astagin oo iska soo tartamin ma jiro. Hees waddan walboos tagi number una asaa soo galay. Shiinaa laga soo qaaday, Czechoslovakia laga soo qaaday, Jarmankaa laga soo qaaday, koob Maraykankaa laga soo qaaday, Sacuudiya, Carab asheegin, Aasiya, Africa. Hadda Soomaaliya annagaa nasiib u yeelani. Habeen hore 6 saac ayuu diyaara ka soo degi, Universal korkeeda laisku soo degi. Annaga dhan habeen hore masiixanin sacbis dhac dhac dhac. Alfanaan Khuta Khata Abuya, Khuta Khata Abuya. Jarman ma aha, Faransiis ma aha, Czechoslovakia ma aha, Hunguruug ma aha, Hamburuug ma aha, Wayruug ma aha. Waxay siyaahi idinkaa arki doontiine nin laga yaabi.
Xasan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad saaxiibkay Maka Xaaji Baraandir aad soo xasuusiso saaxiibkay.
Ha ha, aad aad iyo aad.
Balse waxaan kaa rabnaa, maadaama ay maanta ay tahay waraysigaagii, waxaan u malaynaya waraysiga ugu horreeyey miya mise horaa lagu waraysan jiray?
Waaba kii u horeeyey Universal.
Infer TV. Okay, hadda hal heesoo kale ma noogu dhufo kartaa ood noo soo xusho adigu?
Waa dhufan karaa oo
Haddaan kaa dalabna ka warran
waay haddaanba gal kara waa dalbaysin.
xagga masayrka. Hadda waxaa tiri waa la tuutuuja iyo ma xagga masayrka.
Masaarka, ha, masaarka waa la geli karaa, caadi waaye.
Ha, haye, xagga masayrka natus. Ani laftagay waxaan rabaa inaan masayraan rabaa maanta, inaan masayro.
Ya, way u og tahay adoo budkaa wad inaa ciddaa tagtaan ku tusi karaa ani.
Haye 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 haye.
Markii meelaan aado waxaa soo maqlaaye musliya gali tii mawla soo uumaya mininkaaga joogaane macaane maya ilaahine ma jiraa warkaane maya maya aboo ma jire warkaas meel ku xoor ehe miirkaa adeege mininkaaga moogaanta mala soo maraaye. Markaan waa macaade ma musaafuraaye meel dheer ma aadaayi mininkay ma dhaafaayi maseeraacihaaye ma noogtooy maya ilaahine ma jiraa warkaane maya maya aboo ma jire warkaas meel ku xoor ehe miirkaa adeege mininkaaga moogaanta mala soo maraaye. Markii meel aan aado mininkeyga waa leeska soo marmaraamiyaaye miirka adeegehe mininkaaga moogaanta mala soo maraaye. Werawiira geed ma kortee widaad hees ma dheeleehe naag oo wareegayse waabkeeda joogayne wax ma siin karaaye. Werawiira geed ma kortee widaad hees ma dheeleehe naag oo wareegayse waabkeeda joogayne wax ma Siin karaa minaamiinikeedii isku soo mareene marada maxaa waaye imacawistaaney anaga mehe mideede maxaane maya ilaahine ma jiraa warkaane.
Cisbitaalkii weynaay ee magaca lahaay, cisbitaalka Digfer, oo ah cisbitaal muwaadan ah, Soomaali badan ku soo dhalatay, Soomaali badan wax loogu soo qabtay, Soomaali badan dadkooda meesha ku jireen u tegi jireen, ku soo booqa jireen iyo kuwa jiranaaba. Cisbitaal Digfer waa cisbitaal asyaanataa ah. Cisbitaal Digfer waa cisbitaalada ugu waaweyn. Dhib iyo rafaad iyo burbur kadib waa duqoobi, waa baaba'ay. Laa taqniduu min raxmat illaahi, Ilaahay raxmaddiisa ma laga quusto. Wixii ka dambeeyey Ilaahayaa u soo waramay, waa la qurxiyey, waa la dhisay, waa la sharfay. Alxamdu lilah, intii qabatina, intii samaysay, intii qurxisay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin horta Ilaahay ha ka siiyo. Quruxdii waa loo sameeyey, hab waxaa loo dhisay casri ah, cisbitaalada adduunka ayuu la mid yahay sida hadda loo dhisay, naqshada loo dhisay. Qofaa jiranaayo waxaa laleeyahay waxa Turkiga waa jiran yahay, Turkiga waa cisbitaal Dubeya loo wadaa. War Dubey iyo Turkiga cisbitaal Digfer hadda waxba kama tuugayo. Qalabka xagga yaaliya inta yaalo, dhakhaatiir oo waxaa ka howlgalayso, dhakhaatiir waaweyn. Ninkii oo saan meesha u dhisay qalabkeeni asigana laazim doctor boocbooc ma aha. Digfer waa u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Digfer maatada Soomaaliyeed way u baahan tahay, waayo waa dadkii madaxooda loo dhisay. Haddii aan la rabin in maanta wax loo qabto lama dhisi lahayn. Sababta ilaa hadda Digfer as u xiran yahay. Qodobkan waxaa ka hadlayo wariyaheena faaliyaha qaranka.
Isbitaal Digfeer oo ahaan jiray waagii dowladdii Allah u naxariistay oo madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya, ayaa iminka waxaa dhistay dowladda Turkiga si weliba qurux badan oo aad iyo aad u cajaa'ib ah. Wuxuuna ka mid yahay isbitaal Digfeer haatan isbitaalada ugu waaweyn islamarkaana ugu casrisan qaaradda Afrika. Waxaana dowladda Turkigu leedahay maadaama uu casri yahay, si professional loo dhisay, qalab casriyana ay keeneen, annaga ayaa keenayno takhaatiir professional ah oo qalabkan iyo isbitaalka shaqadiisaba ka bixi karta. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa dhankeeda waxay leedahay annaga ayaa takhaatiir keenayno, oo takhaatiirta ay keenayaan wasaaradda caafimaadka ah ma qaban karaan shaqada iyo weliba qalabka yaallo oo casriga ah isbitaal Digfeer. Haddaba mar haddii isbitaal Digfeer si casriya loo dhisay, qalab casriyana la keenay, marka hore waa uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga. Waxaa is leenahay su-aasha taagan waxay tahay, dowladda Turkigu haddii mar ay dhistay ayada ha loo daayo, takhaatiir professionalna ha keento. Haddaba dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkaasi maxaa uga aadan? Xalka ugu dambeeyo kama dambeysta dowladda ayaa laga sugayaa. Si kastaba ha naqatee, shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin wax weyn ayuu noo qaban karaa isbitaalka Digfeer. Haddii haddaba wasaaradda caafimaadka ay takhaatiir keento, maxaa ka imaan kara isbitaalka? Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Saacadahana markii la gaaro waxbaad iga barateen, barnaamijkana waa la socoteen. Waxaad iga barateen inaan kusoo dhaweeya barnaamijka abwaankeyga, saaxiibkeyga Maki Xaaji Banaadir, Burfula Banaadir, oo noo akriyo. Maxaas akriyahe? Wargeysyada iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir, kusoo dhawow.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada.
Oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada ee Universal aad ka daawataan toddobaadba waxaan idin soo xulnaa wargeysyo aan isleenahay akhristayaasha kolkay indhaha maryaan wax badan ayaa uga ifi doonaa amaba uga bixi doonaa. Haddaba wargeyska aan toddobaadkan daafur uga dhigayno barnaamijka wargeysyada wuxuu noqonayaa, inagoo eegayna xaaladaha iyo duruufaha ad adag ee dadkeena Soomaaliya ay ku sugan yihiin, waxaan daafur ka dhigaynaa amaba wargeyska koowaad ka dhigaynaa wargeyska la magac baxay Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo. Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo waa wargees ka soo baxa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa. Wargeeska Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo waa wargees toddobaadla ah oo dhowaan ku soo biiray wargeysyada caalamka, si aadna looga xiiseeyo dunidan guudkeeda, gaar ahaan geestan Afrika. Haddaba qoraha maqaalkan amaba qoraha wargeyska la magac baxay Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo wuxuu maqaalkiisa koowaad daafur uga dhigay "Waayeel tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa," ayuu yidhi wargeyska Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed haddaysan ayaga isquursan lahayn, dunida ma quursateen. Hadday isqadari lahaayeen, dunida way qadari lahayd, dadkoodana qaxooti iyo wixii kaliita uma baahdeen. Wuxuu yidhi wargeyska Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo, doraad wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya wareegta ka soo baxday waxaa ku caddeed, ayuu yidhi wargeyska Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo, dowladda Kenya inaysan oggolaanaynin qaxootiga Soomaaliyeed in ay magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa iyo magaalooyinka u dhigma amaba la midka ah, ayuu yidhi wargeyska, looma oggolaanayo in ay ku noolaadaan. Waxaa la farayaa, ayuu yidhi wargeyska, sida uu wareegtada wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya ku xusnayd, in ay ku laabtaan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Wargeeska Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo wuxuu yidhi wareegtadaasi wasiirka uu soo saaray iyo wixii la mid ahba dhammaantood waxay khatar iyo culeys iyo niyad xumo ku yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan amaba doorbiday waddanka Kenya. Wuxuu yidhi qoraha maqaalkan Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya wareegtada markay ka soo baxday oo ay warbaahinta caalamka heshay kadib, dad Soomaaliyeed ayaa ka daba hadlay oo iyaga muujinaya in aysan Soomaalida dhulkooda joogeynin. Wuxuu yidhi wargeyska Dhulkaaga ku Noqo amaba Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo, wuxuu yidhi dadka af Soomaaliga ku hadla la yaab ayay ku noqotay qof af Soomaali ku hadlaya haddana naceebka uu u qabo qaxootiga Soomaaliyeed ay ka boqol jibaaran tahay naceebka uu u qabo Kenyaanka dhabta ah, ayuu yidhi wargeeska Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo. Wuxuu yidhi daaraha amaba dhismooyinka ku yaala ama ganacsiga baahsan ee ka jira gudaha waddanka Kenya, siiba wuxuu tusaale usoo qaatay wargeeska Dhadhaab ku Noqo amaba Dhulkaaga ku Laabo Magaalooyinka Nairobi, gaar ahaan Islii, Mombasa iyo degmooyin kale oo ka tirsan dalka Kenya. Wuxuu yidhi qaxootiga Soomaalida hanti fara badan ayaa ka taala, hanti maguurtaan ah ayaa ka taala. Marka wuxuu yidhi mar kastaba haddii loogu cagajugleeyo culeys aysan awoodi karin, in lagu dayo khutukhuteen, in lagu dayo quursi, in lagu dayo isirsifeen wax u muuqda. Wuxuu yidhi waxaa ayaandara ah wargeeska Dhadhaab u noqo amaba dhulkaaga ku laabo. Soomaalida, dadkii Soomaaliyeed oo dhinacna Kenyaan ka sheeganaya, dhinacna Soomaalila ah, in ay ka ereya kulul yihiin amaba ka af Soomaali kulul yihiin Kenyaanka af Sawaaxiliga ku hadlaya. Wuxuu yidhi madan baa adigoo Soomaali ah, walaalkaagoo Soomaali ah oo xaggaaga dani biday in aad quursato, dan ma ku tahay ayuu yidhi. Ilbaxnimo miyaad ola jeedaa ayuu yidhi. Ma waxaad ola jeedaa Soomaali naceebka kugu batay oo dhinac kasta kaa maray? Ileen dadka aad quursanayso ogow waa dadkaaguu yidhi. Dadka aad quursanayso waa ehelkaaguu yidhi. Dadka aad quursanayso waa walaalahaaguu yidhi. Dadka aad quursanayso waa saaxiibadaaduu yidhi. Dadka aad quursanayso waa sokeeyahaaguu yidhi. Dadka aad quursanayso waa walaalahaaguu yidhi. Wargeyska Dhadhaab ku noqo amaba dhulkaaga ku laabo wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Soomaalida towfiiqda Allah waafajiyo, dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, in la quursado sababaha baday Allah ka bixiyo. Abtiyow eesimow ayaan nahay uu yidhi wargeyska Dhadhaab ku noqo amaba dhulkaaga ku laabo. Wuxuu yidhi ugu dambeyn dowladaha ay dadkeenna waddamadooda dulsaarka ku yihiin amaba qaxootiga ku yihiin ha ka xishoodeen. Qof kastoo mas'uul sheeganaya wuxuu ka xishoon lahaa ha ka xishoodeen. Qof kasta oo damiir leh, danqasha leh, caqli leh wuxuu ka xishoon lahaa ha ka xishoodeen mar walba u cagajugleynta iyo ku dayidda khudkhuteenta qaxootiga Soomaaliyeed ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Dhadhaab ku noqo amaba dhulkaaga ku laabo. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan u beeraynaa boggii wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan soo qaadanaynaa sidaad doonta u qaado. Assalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam aa isbaheysi samaystay. Good morning yaan wax la siin bayse wax wanaagsan ku dooday. Waa salaaman tihiin iyo say la ahay sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa diriireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulka baa faryareyda $30,000 ku sheegtay oo yidhi hadduusan i siinin suu baan ku weerarayaa. Sooraa mishaaro dharbaaxday, suugaa bariis la colowday, baastaa rooti saluugtay, suqaar waxaas yidhi beer iyo busteyki waa sakhajaan, canjeera waa saddexoole, muufana waa sixirey. Cambuul daanka salaan waa ka diiday saliid, walaakiin subag baa ku adkaystay siyaasaddii bunduwaalsad bursi bay ku dhisneed. Saxan baa yidhi koobab yaan korkeyga la saarin. Saraa baraaka ku duushay, saqaafka qolka hoose sanka bistoolad ka saaray, saddexna waa ka dul tuuray. Sawaraa kulumbaawi isaaka buufis u faanay oo yidhi suuqyada maanta anigaa ku sareeya, sumcad anaa idin dheer, dadka dhammaa isitaan, sidaas miyaadan ogeyn. Subaacilaa u jawaabtay oo tiri sidaad mudday maahee, sawarow waan isnaqaana salka intaad dhul lawaynin saaxiib aayarifaanka. Waayo sikonta baad tahay liita iyo serie B wax ismooday, sadkaaga waa kala goos, saamigaaga barwaaye, sidaas miyaadan ogeyn. Sactar waxaa siri Volvo badweynta maa laga saaro, saddex qaad iyo huuri, 30 maa la ganaaxo, laashna maa la ruqseeyo. Nguufa is hortaagay oo yidhi taa socon mayso mana suurtagelayso. Waa tahay, waxaan soo qaadanaynaa saddex mahmaah oo aan kusoo gabagabeynayno wargeysyada. Mahmaahda koowaad waxay noqonaysaa casir gadaashiis cawa waaye.
Cunugii caara khaniintu cawadii ma hurdaayo, caana garoor ninkiisaas anfacaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wargeysyada. Dhinaca kaamarada waxaa iga saaciday wiilkeyga Guuleed. Anigoo Abuurfool Banaadir ayaa isha soo mariyay, halkana kasoo jeedinayay. Intaynu toddobaad dambe isugu imaanayno barnaamij lamid ah, hadduu Alla idmo, maalintan waxaan idinku dhaafayna nabadin nool kulanta, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.